Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay xarunta deegaanka Gubta. Xaflad lagu qabtay gudaha deegaanka Gubta ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, dhaqan iyo maamulka gobolka Banaadir. Halkaasi waxaa ugu horreyntii ka dhagax dhigay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi si wada jira u dhagax dhigay xarunta ay yeelanayso beel hoos tagta maamulka gobolka Banaadir oo ka go'eysa degmada Dayniile. Halkaasi waxaa ka hadlay madax iyo mas-uuliyiin kala gedisan.
Waqlalka loo waqlalayo degaanweynaha Gubta ama degmada cusube Gubta aad degmaynaysaan, mudane guddoomiye, aad iyo aad iyo aaday farxad noogu tahay. Waxaan rabaa hal kelma inaan halka uga faa'iidaysto. Degmada Gubtu iskama imaan. Degmada Gubtu waxay ku timid dadaal, dadaalka iyo horumarka aad gelisiinay ku timid. Waxay ku timid codayntii la codeeyey oo dadweynaha degmada Daynile ay codeeyeen, qiimayntii ay qiimeeyeen madaxda gobolka Banaadir, ay arkeen inay u qalanto laba degmo inay noqoto.
Dadweynaha halkan jooga ee oo xildhibaanadoodu matalayaan waxay ii soo dhiibeen oo yidhahdeen: annaga waxaa murashax noo ah gobolka Banaadir iyo duqa magaalada, waxaa murashax noo ah Xasan Maxamed Xuseen Muungaabaad murashax noo ii soo dhiibeen. Waxaan rabaa marka ammaanadii ay soo dhiibatee waa idin gudbiyey. Guddoomiyuhu waa shaqeeyey, waana ka soo dhalaalay. Maalin hadda laga joogo 2 bilood, 3 bilood ayaad la hadasheen markii gobolkan uu yimid, isbeddel weynna uu ka sameeyey.
Taariikh weyn ayay noo tahay. Waa deegaan degmo noqonaya mar dhow, haddana leh maqaan degmo. Waxaan rajaynayaa inaad horumarka sii tiigsataan, inaad horumar gaartaan, inaad iskaashataan, inaad maamulka la shaqaysaan, inaad horumarka Banaadir iyo caasimadda aad dhankiina ka bishaan.
3 sano ka hor waxaan xasuustaa odayaasha iyo ganacsatada inay xafiiska iigu yimideen ayagoo u heelan oo raadinaayo in deegaan amba beel amba degmo looga dhigo Gubta. Maanta runtii waa xaqiiqowday. Isku tashiga iyo wada shaqaynta iyo kalsoonida dadka deegaankan ka dhexayso ayaana keentay arrintan. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo, inaan aad uga hambalyeeyo, si khaasa aan mahad gaara u jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo arrintaasi go'aan ku gaaray, maantana xaqiijiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, shalay odayaasha iyo ganacsatada iyo dhaqanku hadday raadinaayeen, maanta codkiina inaad ku raadisaan. Waa og tihiin Khamiista soo socoto doorashaa ka dhacaysa magaaladan. Reer Gubta inta kaarka qaadatay waa inay isu soo baxaan, waa inay codkooda siiyaan cidda ay u arkaan inay ku matali karto golaha deegaanka, fagaarayaasha go'aanka lagu qaato, cidda geyn karto baahidooda iyo dhibaatadooda. Waxaan rabnaa marka inaad isu soo baxdaan maalinta Khamiis, hadduu Ilaah yidhaahdo, doorashada aa u soo dareersataan, heer deegaan aad doorataan. Doorashaduna horey u socon doontaa, haddii la doorto kuwo kalaa xigi doono.
Gabagabadiina waxaa soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaa guddoomiyaha gobolka uu sheegay inaan la aqbali karin in shakhsiyaad ay diidaan in gobolka Banaadir uu qabsado doorashada qof iyo codka ah ee ay waddo dowladda Soomaaliya.
Reer Gobta iyo reer Dayniile kulligiinba waxaa laydinka rabaa haddahe waxaad tihiin ilbaxdeenna iyo inaad arrintaas horseedaan. Wayna muuqataa oo maanta farxadda weyn oo halkaana la taagana waxay tahay halkaa markaa waddada soo socda baabuur ay ku qoran tahay boorarkii kaarka iyo mikrofoonno ay ku dheggan yihiin ee ololo doorashay ka socotaan dariiqa aan ku soo arkay in Gobta iyo Dayniile iyo Ilaahay kuureeya Daarisalaam dhexdeeda ay baabuurtaas iyadoo kaligeed ah, wax ciidan ayna la socon, ay dhex wareegayaan, ay ololo doorasho ka wadayaan. Waa Xamar meesha ay soo gaartay dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka, dhinaca wacyiga meesha ay soo gaarta waaye. Waana midda aan rabna inaan hore ugu sii soconno oo aanan dib u noqonin. Nimana waxay rabaan inay Xamar ay Kismaayo kale ka dhigaan, ayay ka dhigaan ayay rabaan. Dhanka kale waxaan la yaabana reer Muqdishowow, goormaad horta indhihiinna iyo dhegihiinna isku furaysiin? War indhihiinna shanta ka dhiga horta. Nin ayaa wuxuu maanta diidan yahay halkaan taagana waad u jeediin. Nabadda ka weyn intaa maxay tahay?
Nin Eyl magaalada la yidhahdo doorasho toosa ka soo qabtay ayaa Kismaayo ka degay asoo ka shaqeynaya oo dhahaya Xamar doorasho lagama qaban karo. War adiga haddaad Eyl doorasho ka qabatay ood Garoowe ka mataqaanaa degmooyinkii hareeraheeda aad ka qabatay, aniga inaa Xamar ka qabta caasimadda Soomaaliya maxaad noogu diiday? Nooma diidi kartid, mana lagaaga tashanaayo. Shacabka Soomaaliya horumarka uu gaaray, adiga bir ama Kismaayo tag ama Garowe tag ama Luuq kala tage, Xamar way dhaqaaqday, waa nabad.
Deegaanka Gubta 15-kii sane ee lasoo dhaafo waxa uu ahaa deegaan bidayey in uu noqdo degmo buuxda. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.